Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyay rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay golaha. Warbixinta golaha ee xaaladda Laascaanood ayaa lagu sheegay in shacab badan ay ku dhinteen colaadda ka taagan magaalada, ilaa iyo 150,000 oo qofna ay ku barakaceen. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa tacsi u diray ehelada kuwii colaadda ku nafwaayay, soo kabashana u rajeeyay kuwii ku dhaawacmay. Waxaa kaloo warbixinta lagu yiri xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay soo dhaweynayaan dadaallada dowladda federaalk Soomaaliya, Itoobiya iyo odayaasha dhaqanka ay ka wadaan gobolka si xaaladda loo joojiyo, wadahadal ay Soomaalidu garwadeen ka tahayna loo bilaabo. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda inay heshiis xabad joojin ah gaaraan, waxayna ku booriyeen wadahadal loo dhan yahay oo colaadda nabad kusoo dabaala. Warbixinta ayaa dhinaca kale ugu baaqday xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya inay taageero iyo gacan dheeri ah ka geysato arrintan. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa dhinaca kale ugu baaqay Somaliland inay si dhaqso leh ciidamadeeda ugala baxdo Laascaanood, isla markaana ay dhinacyadu is xakameeyaan oo ay joojiyaan daandaansiga iyo hadallada colaadda hurin kara. Golaha ayaa xusuusiyay dhammaan dhinacyada waajibaad ka saaran ilaalinta sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimo iyo shuruucda xuquuqda aadanaha. Waxaa kale oo goluhu xusuusiyay dhinacyada ku lugta leh. Waxaa kale oo goluhu xusuusiyay dhinacyada in lagula xisaabtami doono mas'uuliyaddaasi saaran, gaar ahaan kuwa jebiya shuruucdaas caalamiga ah ama geysanaya xadgudubyo dhinacyada aadanaha ah. Waxaa kaloo Goluhu Ammaanka ugu baaqayaa deeq-bixiyayaasha in ay dardar geliyaan kaalmada bini'aadantinimo ee loo fidinayo Soomaaliya. Laascaanood saaka waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC, kuwaasoo isku adeegsanaya qoryaha noocyadiisa kala duwan, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan inay maqlayaan rasaas xooggan iyaga oo khasaare uu kasoo gaaray labada dhinac. Ma jirto ilaa hadda saansaan lagu joojin karo dagaalkaas daba dheeraaday.
Ogeysiis: ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra. Hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.